اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.
Asalaamu calaykum asxaabi, baani salaamseetiin xaaladeena kabarama? Anu waanii fiican, alxamdulilah. Subax wanaagsan. Ani markaan subaxay yiheed morning routine idin wadaa, soo dhadhawaada. Meesha ujeediin shaaxa karsanowaa ee sokoraa ku shubtay, maasha Allah tabaarakallah. Subaxnimo hore waaye, dadka dhan waa jiifiyay, ani leba soo jeedo, cunug ii soo jeedo ma jirto, ani lee jikada dhex wareego, ma fahanta? Ani alaabtaan isa saraana marka hore. Soo dhawaa asxaabay, intiiga cusub waxaa leeyahay please subscribe-ka noo saara, like-ta noo saara, share noo sameeya. Aada ama sida qurux badana ii daawanaysiin, taankasa idin leeyan, fahanteen? Kadib waxaa masasaxaa doontay canjeeraa bilaabanina, maasha Allah tabaarakallah. Guri walba Soomaaliya shaax in la kariyo, canjeero in la dubto, waxawaa caadadeena waaye, dhaqankeena waaye, maasha Allah tabaarakallah. Yaraantiina nagu soo tarbiyey maho, adna gurigaaga markaa tagto oo lagu aroos camal gabada markaa haween naqata, adna gurigaaga canjeero u duwanay, ilmahaaga canjeero u karsanay, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asxaabi, soo dhadhawaada. Maanta waxaan idin wadaa morning routine. Subaxdii hore le waxaa qabto ilaa duurka, waxaa intaa la gaarinaan ka wadayaa. Subaxda hore le bis waxaa qabto adii 4 saac camal iska dheh, 12-kii ilaa 4 saac waxaa qabta maanta nala soo wadaagay fiidiyogan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin, like-ta ii saari doontiin. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Hadda shaax waa iisoo koray, caleena ku shubta. Caleenta waxaa sameeya qarfaha heelka waa ku shiitaa inaad sumaadiyada ilmaha waa ii jiifa inay ugu soo kacaana ma rabi. Kadib alxamdulilah shaaxiga waa karsaday, analeeba soo jeedan, fahanteen? Waxaa rabaa in cunugta yaristina caano u diyaarsado, anigana macnaha oo markay soo kacad u qabay caanada dhab ku siiya rabaa, howsha inaa iska boobsiya ran, fahanteen? Marka asxaabi, waa kasta abaayadiina way shaqaysanaysaa, idinkana la shaqeeya, fiidiyogana like-ta saaran, fahanteen? Canjeeraha daduwana wax kalama sameyno, cabad u horeyso waatana, maasha Allah tabaarakallah. Ilmo joogaan ma aragto, canjeero aa la duweyn ma jirto. Dad waa iska jiraa oo dad waaweyn canjeero ma dubtaan. Dad qaar waa arkay inay canjeero duwaneyn, waxaa horday ku daahaan, laakiin haddaa ilmooleyaa tahay canjeero lay ku anficayso wax inaad duwataa wax kalama ku anfacayan, fahanteen? Marka waxawaaye biyo jeegaa soo qaatay, biyaa kusoo shubtay. Waxaa rabaa nunada inaa caano u qasto, markay soo kacdo u qabeeyo, caanaheeda dhab kusiiyo, kadibna suuqaan aado, ma fahanteen? Hadda waa kana canjeera duwo wadaa, dabkana shaxaa saarta, muxuu ahayde biyihii kululaayo oo nunada uu qaslay caanaha, maasha Allah tabaarakallah. Canjeeradeeda waa duwanownaa, adduunyadeena nagama qasnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nimcaan kusoo kacnay. Idinka see tihiin? Ma fiicantihiin? Ilaahay inta xanuunsan caafi, Ilaahay inta dhamanta Allah u naxariisto, inta walacana Ilaaha u fuuday, inta xaamilana waxaa le Ilaaha u fududay, foosha waxaa le Ilaaha u fududay. Halaisku soo diyo asxaabe. Maalmaha waxaa lagu jiraa maalmo barakeysan, ma fahamteen? Inta oolaad raasi waxaa le oolaad baari oo saalixiin Ilaahay ha ku risaaqo, ma fahamteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib canjeerada haafaa duway. Abaaheeley waxay tiri abaagaaja ay qabata, naasna maxaa nuujinaye? Waxaas dhahay koob shaax shuba abaa, nafta adaa iskale kaa fikiraay, adala iska fikiraysa maane. Iyo xabad canjeera soo qaatay, macsara dhaca ku siista, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taqaan subax markaa oo adii markaa nuujinaysa habeenka subaxda gaaja ku qabanaysa, inta nuujinaysa fahmi karto, ma fahanteen? Hal xabaa soo qaatay, malabaa ku shubino, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kasaa malab waaye, ku duuduubo halka xab iyo shaaxa. Markaa canjeero sii dubaysaa ku dhahay, kusii cab, kusii cunaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Canjeeradana waa duwawaa, xabadeeda canjeeradii, malabkeyga iyo koobkeyga shaah hore ka cabowaa. Haddaa hooyo taha meel inaa cunto fadhiisba lagu cudhan karo, waxaa waa inay ilmaha ugu soo kiciyo howsha inaa iska boobsiiyaa raba, fahanteen? Maasha Allah tabaaraka. Xabadeeda canjeerada waatana iyo maxaa koobkeyga shaaxa ku dhahay, qabqab aasisana, maasha Allah tabaarakallah. Yaa kaa naxa, adila iska nicaysid, ma fahanteen? Ala iska naxo inta oo ilmaha, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda canjeero duwaga waa dhamee rabaa.
Canjeerya lee duwaa, ma fahantay? Wax badan ma duweynin, maasha Allah tabaarakallah. Canjeerada waa dabool marka hore iyadoo cerina fiiday, waa degdeg ay ugu jiro, ma fahantay? Haddana waa ka bixiyay, maasha Allah tabaarakallah. Masasaxaan marnaynaa. Adi idinka canjeer duwa ma idin barayo, waa taqaaniine asxaabi. Fiidiyoga laagta saara ee share sameeya. Ayaanta waa arka fiidiyoga laagta waad ku yareysiin, 300 hataa maalinta ma gaaro. Waa idinka codsanaya 400, 500 hataa laag aa idinka arko. Aaday laagta iga farxisaa. Laagta waxay ii sameynaysaa fiidiyoda meel dheer ay gaarayaan, fahantiin? Kadib waxaa sameey dhaladan, waxaa igu qasnaa biyo qandiir, biyo kuleel igu qasnaay, meelaas ka dhigay. Saaka markaas soo kaca dhaqa kadib biyo kuleel ku qastay. Hadda biyaha ka daadiyey. Cunugta waxaa rabaa caano inaa usii qasto, ma fahanteen, oo sii diyaariyo. Waa taqaaniin deerta markaa canjeerada waayo soo kacaysaa, marab inaan naas siiyo, qarasta iga nuugi, ma fahanteen? Waxaa rabaa inaa caano dhab ku siiyo, ee u qabeeyo, kadibna iska seexiyo cabaar. Adi 2 saac male soo kacaysaa, kadib aan naas siinaa. Inta kale caanahan gabdha qaar soo weydiiyay SMA ma fiican yahay? Gabar abaayo soo tiri haa, wuu fiican yahay. Caanaha hadduu cunug kuu cawaayo oo markiina cunug oo kusoo reebi lada dhaf kuusoo dhameynaya caanaha cunug, caanahaas waa laga dareemaa, ma fahanteen? Laakiin hadduu cunug kuu cawayn caanahana oo adi u qasto 4 saac 5 saac ku aaleyso, maayo, caanahaas ma laga dareema, cunug oo kusii caatoobaa. Waxaa fiican cunug intuu caanaha kulul yahay hadduu ku dhameeyo, maasha Allah tabaarakallah, cunugaas waa laga dareemaa ku dhahay, ma fahantay? Cayilkiisa bucbuc maanta ku noqonaa, ma fahantay? Waxaa raba cunug inuu caanaha intuu qandiir yahay dhab lagu siiyo oo kaa dhameeyo, waxbad kusoo reebeen dhalada, ma fahantiin? Saasa sameeya ani, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waa u qaboojino, waa kuleel waa, ma fahantiin? Hadda canjeerada waa soo dhameeyey, suuqa aadaan ka imaaday, adeegiina waa kana, waa soo qaatay, maasha Allah tabaarakallah. Cunugta waa ka tagay, waxaa u dhiibtay abaaya u dhiibtay. Nuuniyada waa iska taqaanin, abaaya ila joogta, abaaya waa soomaneed. Anaa canjeero maanta waa ida, laakiin soo walba canjeero iduu jirta, laakiin anaa canjeero iyaba soo kaca maadaama aan soomaneyn anay iyadaa soomneed. Waa kiciyo, waxaa dhacay cunugta iga qaba, suuqaan aadaa. Suuqa hadda ka imaaday, waxaa ujeediyay macsaro, waa haaf macsaro way ujeed, laakiin waa soo gataa maalin walbo. Waa iska taqaanay ilmuule iska macsaro waa loo baahan yahay, cambuula cuni karta, wax baa la sameyn karaa. Cagiya kushubta, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga waxaa dadka yoomiinka soo adeegto, haddana kaaga daran suuqa waa ii dhab yahay, igama dheero, 2 daqiiqa, 5 daqiiqa, 10 daqiiqa uu qaadanay, fahantiin? Kaas waxaa masyaanya waa bocor, waa taqaana adeeg baastaad soo adeegtay. Gaaliska argay laba xaba qajaara soo gatay, baara soo gadan aan ku quraacano, waxaa soo gatay hilibaa soo gatay qadada lagu sameeyo, maasha Allah tabaarakallah. Qadada afurkan abaay waxaa waaye hadhow loo sameynaa, macnaha malaay la soo gadanaya hadhow, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa soo gatay shishiida soo gatay, kaaliska arag, baradho waa kaas, barbarooni, laba xab basal waaweyn, intase adeega soo gatay iyo hal xab camba weyn soo gatay, maasha Allah tabaarak. Adeega waa kaas, iska fiiriya taagan, fahanteen? Kadib waxaa waa xiligan 2 saac camal inaan cunugta u qabay, waa ka daahina iyo qabeera, laakiin waqti ay u qaadatan, fahanteen? Hadda waa kana, maxay soo diyaar dharkeeda u qabeela soo diyaariyay, surwaalka fanaanadana u gelinaa, xafaayadeeda u gelinaa, maasha Allah tabaarakallah. Kareenkeeda u marnaa, marka u qabeeyo way seexanaya, wax kale ma siinaya, ma fahantiin? Hadda waa kana beeshinka u qabeela usoo diyaariyey, shaambadeeda usoo diyaariyey, saabuunkeeda usoo diyaariyey. Ani waxaa jeclahay inaan ku shubto biyo beeshinka, yaclimada cunug inta u qabeen waxaa jeclahay beeshinka inaa biyo ka buuxsadaa jeclahay. Cunug markaas markaa ooynaa, ma fahanteen? Laakiin biyaha hadaa ku bilaawdo ku shubto ka hor keento, cunug ooyna kugu bilaaba, ma fahanteen? Biyaha ku shubano meesha, maasha Allah tabaarakallah. Way markaan waa usoo qabeeyey, waa usoo carfiyey, maasha Allah tabaarakallah. Ilaah awlaada noo daayo. Hadda waa kana, maasha Allah, waa usoo qabeeyey, caanaheeda waa soo siiyey. Waxaa ii dhiman inaa seexiyo leey oo aa ka taga, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Way hurdusa hurdusaa duubaaye. Kadib waa soo baxay, jikada imaaday, baarka yaraaya aa karsanaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Laba jeex basalaa soo qaatay iyo hal xabo barbarooniga dad soo gadanayay, maasha Allah tabaarakallah. Waa kasaa basala fiiqinayo, wax kale ma sameynooyi. Asxaabi, waxaa rajeynaa inaa fiidiyogan ka heli doontiin, lacagta ii saari doontiin. Waxaa idin leeyahay 6000 waa idin sheegay shalay soomaha, fiidiyoga oo daraad soo dhigay shalay oo aheenbo. Waxaa idin leeyahay fiidiyoganita inaad lacagta ii saari doontiin, muxuu heeday, share ii samey doontiin. Waa mahadsanta dhammaantiina. Maxaa yeele 6000 Iga dhiman 6000 igaarsiiya, 6000 iyo 10,000, 7000 waa iska rabaa igaarsiiya. Asxaabi, waa mahadsantihiin dhammaantiina. Kadib waa soo baxay, taabaa soo qaatay, saliida kusoo shubtay, waa taqaanin. Kadib jab maqdeega ku darsaday barbarooniga bashii baarka dhaca ku hoos. Maasha Allah tabaarakallah, waa shiilanaynaa kaaliska araga kule. Maasha Allah tabaarakallah, markuu shiilmo oo si fiican u shiilmo maarta, kadib markiina biyo ku dartayna. Gabar abaa waxay tiri baar biyo lagu daraa intay ku aragtay taagan tahay. Abba ilmaha haday kula cunayaan ay kula joogaan biyo waa ku daraysaa, maxaa yeelay ilmaha baar qaleelkaas dhuunta ugu dhageysa. Qof weyn waa laga yaabaa, laakiin ilmaha baarka waxaa waaye biyaha way ku cunayaan, canjeerada ku quusanayaan. Maasha Allah tabaarakallah, anna waxaa da ilmihii la cunaya waxaa dhahay biyaha ku quusanaya. Maasha Allah tabaarakallah, baarkiina quraacda ma soo karsaday, wax ii dhimale biyaha ku darsaday. Maasha Allah tabaarakallah, saxankaaga soo qaado ku shubale. Mafahanta? Saxankayga soo qaatay waa ku soo shubtay. Maasha Allah tabaarak, sida uu qaaca baarka kuleelka lagu cuno ku fiican yahay, mafahanta? Hore laga cuno. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waa soo baxaa, canjeeradeena saa ka duwanayna soo qaadanayna, saxana dhaca kusiisanayna. Maasha Allah tabaarakallah, wareer ha ku day abbaa iyo koobkaaga shaaxa soo qaada, ilmaha ha kula cunaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahu intaysana sii, ilaahu intaysana u barakeey. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib xiligan waxay ahayd adii 4 saaca male iska ahayd. Manaala timeed xalay u dhaqay, qalale qaleel intuu dhaqo timihii dhan isku dhagdhagaa ku dhows dhexgalay. Kadib waxaa rabaa inaan kala bixiyo saliida, marka si fiican dhexda u gelgeliya u marmariyay saliida xataa uma maray, waa seexiyay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, cabaadkeeda baxaayo, ma fahanteen? Gabar dhibay qabtaa, ilaaha u maqan, xalle xaraka xanuun male, gabar adi xanuun le umaad gabar maarata wax ka xanuun badan. Markaa yaraa simaha sida laasan sidaan looga waxeynaysaa u necbnaa jiray, ilaaha ogama fahanteen? Hadda maasha Allah tinteeda usoo shalayna waa saddex qeybaa ka dhigay. Aniga howl fududas, laakiin waa saddex qeybaa ka dhigay. Aniga sida badan ma u sameeyey maadaama iyada ay yar tahay, saddex tidic laga dhigay. Waa hadda way cawaadaysaa, alla hooyo aamusa taagan, hooyo caadi baa aad taagan, fahanteen? Marka gabdhaha dhibay qabaan tima dabooga. Markaa yaraa hooyaday markay ii daba jirta, alla hooyo xanuun badnaa, maanta laga dabaasaa u necbaay. Marka gabdhaha ilaaha oo maqan, anagana ilaaha noo maqan, fahanteen? Kadib hadda waa usoo shalay, maasha Allah tabaaraka Allah, tinteeda oo haweenowaa, wax kale aan sameyna ma jirto. Asxaabi, waxaa u malaynaya gabagabadii fiidiyoga inaan soo gaarnay. Haddaaba inta ila soo gaarto, waxaa ku leeyahay fiidiyoga ololagta saar halaaban. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Maasha Allah tabaarakallah, Manaal tinteeda waa usoo shalay, waa usoo haweeyey, maasha Allah. Saddex qeybaa ka dhigay, wax kale aa u sameynaya maba jirtaba, maxaa yeelay waxaa hoolbuufsisa ka wadaa nunida markaa ma jirto intay igu soo kaceen, waxaa rabtay inaan u habeeyo. Kadib wada soo kacaa nunida aa qabsadaa rabaa. Maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa waa saddex qeybo. Asxaabi, igraal naqd waxaa waa codka waa galagooyey, cunugtaa iga soo kacdan oo codka saaraya. Marka tinta Manaal waa usoo habeeyey, maasha Allah tabaarakallah, dagaa kasoo dhigay iyo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa camal xilliga hore hoor hataa guriga hataa iima hagaagsan fahantis, waxda hore waxaa qabta le waaye anta le waaye. Marka asxaabi, gabagabadii fiidiyoga soo gaarna, waxaa idin leeyahay fi amaanillah, bye.